Iyo Awdal oo siyaasiyiinta beelaha gobolkaasi Selel ayaa inta badan meelo kale ku xidhan. Arrinkaasi, Cabdalla, maxaad ka leedahay?
Waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa mahmaha carabiga waxay tidhaahdaa cadceedda qirbaan laguma daboolo. Iska qariyaan, indhaha iska qariyaan, waxay doonaan bay sheegi karaan. Dadka adii sheegaysa hadda ma aha, lama arko iyaga oo cid siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhaqanka gobolka Salal iyaga oo xumaan urinaya, iyaga oo colaad ku baaqaya, cid hayo oo loo diiwaangeliyey ma jirto.
Waay.
Cidda colaadda ku baaqday ee dhiigga xalaashatay waa laogyahay cidda yihiin. Haddiise la yidhaahdo indhaha iska qabatid oo meel kale had saartid dhibaatada, dee ciddii saas u fikiraysa iyada u taallaa, waa la ogyahay. Dadka gobolka Salal ama beesha Ciise waxgaradkiisa loo diiwaangeliyey oo xumaan oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto. Intaasoo dhan waxay raadinayeen waan bay raadinayeen, walaaltinimay raadinayeen, waxayna noqotay mid aan loo adkaysan karayn dhibta ku socota marka la fiiriyo.
Cabdalle, waxaa jirta in xukuumadda Somaliland ay dhowaan madaxweynaha Somaliland uu shir deg dega iskugu yeedhay golayaasha qaranka. Wafdi culus ayaa baxay, madaxweyne ku-xigeenku hoggaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada. Arrintaasi ma u aragtaa inay soo afjarayso colaadda labadaasi beelood u dhexaysa?
Sida ay Cumarow ay aad sheegtay weeyaan oo xukuumadda Somaliland hadda waxay u muuqataa wax indhaha kala qaaday.
Waay.
Tubta iyo waddada ay qaadana waa mid aad u qaldan oo waxaa la yidhi baylaha yani boojimo ninkii qaaday uu raadinayo lama gaadho.
Waay.
Waxa weeyaan dadkii ku eedaysanaa waxaan garan weynay, waxaan fahmi weynoon meel la saaran weynay ciddii ku eedaysnayd dhibaatada gobollada Salal iyo Awdal in la yidhaahdo madax baad ka tihiin xal raadinta iyo xalka nabadeed baad qayb ka tihiin in la yidhaahdo, waxaan u maraynayaa inay jahwarar siyaasadeed tahay. Madaxweyne ku-xigeenku ninkii xafiiskiisa ay ka soo baxeen dadkii u horreeyay dhibaatadan hooyey weeyaan. Ninka ku eedaysanaa inuu beelahan kala raro weyn, ninka damaca uu ka galay isaga iyo reerkiisaba xeebahan beesha Ciise Ilaahay au dhigay taariikhiga weyn. Marka in isaga la yidhaa maanta adiga shaarkii dowladnimada sitay ee adiga xalka iyo raadinteeda meel ka galaya, waxaan u malaynayaa inayna taasi meelayna gaadhsiinayn. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay guddi madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labada beeloodba ka madax bannaan, guddi qaran oo hami iyo hami qaran leh oo run ahaantii waa haddii la rabo colaadda in lasoo afmeero, waa haddii la rabo qarankani inuu dhibaato badan oo soo socota ka badbaado haddii la rabo wey. Guddi ka madax bannaan oo annagu ma lihin qayban ka noqono, laakiin Ciise iyo Gadabuursiba ka madax bannaan in la helo ayaa loo baahan yahay oo lagu kalsoonaan karo inay wadaxaajood la galaan labada beelood ay la galaan in tabashooyinka jira iyo cid kasta waxa ay tirsanayso iyo waxay ku quman tahay iyo waxay ku khaldan tahay ay dhegaystaan. Guddigaas kadib inay shir qaran ay agaasimi karaan oo lagu wada hadli karo wey. Laakiin inaa ninkii isagu dhibaatada aasaasa la yidhaha adigu xalka raadi, uma malaynayo.
Waayay Cabdallah, waxaad tiri madaxweyne ku-xigeenka Somaliland isaga ayaa dabka hurinaya oo colaaddaasi u sababa oo aannu u tirinaynaa. Adigoo ku hadlaya afka siyaasiyiinta gobolka Salel, maxaa kaa lilaahiya ee aad ku caddaynaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu arrintaasi isagu uu ka dambeeyo?
Aniga iyo bulshada Somaliland in badan oo kamidiba arrintaasi arrin markhaati madoon weeyi oo waa mid cad weeyi. Meeshii dhalintii oo hortaba hurisay dabka, meeshii laga soo abaabilay, halkay ku eedaysnaayeen waad og tahay. Waa waxa weeye xafiiska madaxweyne ku-xigeenkay ahayd. Meesha ay wax ka socon waayeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenkay ahayd. Dhibaatooyinka jiro oo dhan annagu haddaanu reer Salal nahay meeshaan u aanaynayna halkaasay ahayd. Waxa weeye xafiiska madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday waa guri qoys buu noqday. Iminka waxa aad la ogaan karaa xataa wiilashii shaqaalaha ahaa ee xafiiska ugu yimiday iyaga oo loo aanaynayo reerka ay ka soo jeedaan ba xafiiskiisa laga buriyay. Hal qof oo beeshanii kama shaqeeya xafiiskiisa. Ninkaas weeyaan ninka la rabay inuu qaran noqdo oo au bulsho colaadi dhex martay au isku keeno. Arrintaa waxaan u malaynayaa inay hawaawi tahay, inay riyo tahay, mid aanan rumoobayn inay taan filaya.
Wax la gaadhayana ma noqon mayso, Cumar.
Madax dhaqameed fara badan oo Somaliland ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso gobolladaasi Salal iyo Awdal. Raggaasi baaqaa nabadeed ee ay direen madax dhaqameedka Somaliland, beesha Ciise ee aad hormuudka u tahay, raalli ma ka tihiin oo ma soo dhowaynaysaan baaqaa nabadeed?
Horraysa iyo dambaysaba waan sheegnay, Cumar, oo nabad meel kastoo ka imataba waan soo dhawaynaynaa. Nabad baa caana macaan, wax ka fiicanna lama haya nabad. Dhiig bulshada reer Somaliland in daatana in badan baan ka digna, diyaarna wani. Waxa weeye waxa la rabaa laakiin in juhuudda iyo dadaalada in la mideeyo. Baaqyada Somaliland hadday xukuumadda dhexdeeda tahay iyo hadday bulshada rayid tahay iyo dhaqanka Somaliland tahayba, waa baaqiyo iyagu isburinaya, isbarbar socda weeyi. In dadaalka la mideeyo oo meel lala hadli karo oo la raaci karo la helaa loo baahan yahay. Marka waa waxa aan kaga duwannahay. Annagu waxaan leenahay hal madax oo lagala hadli karo nabad iyo samaan iyo wixii la galayaba. Marka waxaan rabnaa meesha aan ku hagaagi lahayn, aan kala hadli lahayn dhibta dhibaatada jirta, hadday beeshan Gadabuursi tahay in cid xore loo helo, in aabba loo helo, hadday Somaliland tahayna dhaqanku inuu noqdo dadaalka uu bixinaya dhaqan midaysan oo aan isagu iska hor imanayn oo isduminayn inuu noqdo. Taasaan ku talin lahaa, taasaan madax dhaqameedkana ku waanin lahaa inay dadaaladu noqdaan dadaallo isdhamaystiraya, laakiin ayna noqon dadaallo iyagu iska hor imanaya.
Ma jiraan marka laga yimaado beelaha walaalaha Salal iyo Awdal, Cabdalle Faatax, ciidamo kale oo ka socda gobolkaasi Salal oo ka yimid Diridhaba iyo Jabuuti oo iyaguna dagaaladan soo galay oo hadalka lagu celceliyo inta badan bulshadu ay ku celceliso? Cabdallow, arrinkaasi ma jiraa?
Somaliland arrintaa ka jawaabaya wasiirka arrimaha gudaha oo amniga gobolka dalka Somaliland mas-uul ka ah ayaa arrintaas si cad u sheegay. Contracotanida iyo beenta indhasku qabadka inayna socon karayn isagaa sheegay. Wax Jabuuti uga yimid iyo wax meel shishe dalka, dadka Salal joogi waa dad ku filan inay dantooda xaqiijiyaan, inay ka dhabeeyaan dadaalkooda, inay muujiyaan kartidooda, inay muujiyaan. Waxayna taagan tahay haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa. Waa dad ismuujin kara, isdifaaci kara, waxoodana tabin kara oo meel gaadhsiin kara. Cid meel kale uga imatayna way og yihiin. Sirdoonka Somaliland baa oganayna cid xuduudaha inooga soo gudubtay ayna jirin. Jabuuti cid inooga soo gudubtay, dowladda dariska aan nahay inayna cidba inooga soo gudbin. Etoobiya cid inooga imatay oo maxay ahaydeen aan asalkeeda oonu ka soo jeedin gobolkana inayna jirin. Wax ciidan shisheeye ah oo meel kale inooga yimidayna inayna jirin. Ummaddu waxa weeyaan dadkii meesha deganaa, waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii Ilaahay ku abuuray weeyaan. Qaadanna maayaan wixii dooni hala sheegay, wax dulmi ah oo aanan u cuntabin kollaba qaadan maayaan.
Cabdallow, gebagabadii arrintaasi in badan baad ka hadashay, in badan baa laga wada hadlay, in badan baa wax layska weydiiyey, dhibaato badan baa dhacday, dhiig badan baa daatay, walow iminka nabadayn loo guntaday oo loo dhaqaaqay. Adigu waxaad tahay siyaasiyiinta gobolkaasi Salal, maxaad u aragtaa xal inay arrintaasi ku dhammaanayso oo lilaahiya oo maanta oo jimcahaad bulshada u sheegaysaa?
Xalku, Cumarow, ma dheero haddaan la iska indhatirin, ma dheero. Waxaan aaminsanahay inuu xalku dhow yahay. Waxa weeye inuu helo dad Ilaahay, inuu helo rag iyo rabbi yaqaana, inuu helo oo runta sheegaa loo baahan yahay. In la yidhaahdo war dalka iyo qaranka waan wada leenahay, nin waliba xalku wuxuuba yahay in la yidhaahdo qaranka Somaliland waa qaran aan wada leenahay, dhiskiisa iyo dheeftiisa iyo difaaciisana aan u siman nahay. Nin walbana aqal buu ku leeyahay, hooy iyo dhul buu ku leeyahay, intiisu ha deeqday in la yidhaah weeyaan xalku. Waa in la yidhaahdo nimankii shalay intay duqaydoodun soo baxeen ay yidhaahdeen waxaa noo xalaala dadkaa nala dhashay dhiigoodaa noo xalaalaya, inay waxaa dib uga noqdaan oo yidhaahdaan waxaasi gef bay ahayd, qarankay meelka dhac ku ahayd, dhibtaasi dhib aanan horey loogu maqal oo qof xalaashada dhiigga dadka walaalihii baa ii xalaala yidhaahda horey dee taariikhda looguma hayo. Waxa weeye wax ugub ku ay ahayd bulshada, waxaase wax khaldan bay ahayd inay yidhahdaan cudurdaar ka bixiyaan ka noqdaan. Halkaas ayuu xalku ka bilaamaya. Nin walba aqalkiisu inuu deeqo xalku ka bilaamaya. Qadarin iyo isxushmayn iyo wixii aynu isku darsannay inaan isku qadarino ayuu xalku ka bilaamaya. Sidaasaan filayaa. Taa haddii la helo xalku waa dhow yahay. Haddii au damaca indhahala Wax qabta waayana uma malaynaya xal inuu dhow yahay. Meel dheerna way gaari doontaa, meel dheerna waa laga dooni doonaa. In badanna maanta in kooban baa loo ooyayaaye, in badanna waa loo ooyi doonaa haddii Ilaahay.
Waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdalla Faatax, siyaasiyiinta gobolka Salal oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Khadka telefoonka ayuu noogu warramayey Bulsha TV, barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo wararkii u dambeeyey ee arrimaha ka taagan gobollada Salal iyo Awdal. Cabdalla Faatax, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga.